Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku noqosho wanaagsan oo macna, alxamdulilah. Ilaahay baa mahad iska leh, caafimaadkana siiye, aqligana siiye. Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaah, waa neeftuura meel dalcadaa kasoo degay. Waxaan idin leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo nin maskiin ah ee xanuunsan ee lagu dilay, ee weliba aynaa gacanka xaq daran ee dishay, ee naaga ay dileen yaa. Ee waxaan ku dhahay hadallada uu ku hadlayaa tiiraanya ugu reebta, uur ku taale igu noqotay. Soomaaliya weligeena isdili jirnay, qabiil taallo u taagan tahay iyo qabiil qabiil inta ka badiyey laga raayay ma jire. Sababta ilaa hadda laysku daba taagayaa maxay tahay ee heer aan marayno in baashi maxaa la dhahayay in la dilo? Waryaa, marka hore waxaa mamnuuc ahaa jirtay caruurta, haweenka iyo dadka waayeelka ah iyo dadka xanuunsan dhimirka looga jiro. Soomaaliya waxaan leeyahay, waxa aa wadaan wallaahi ibilaahi italahi inaysan aqli ahayn. Dagaalna wiil waa ku dhinta maa wiil kuma dhasho. Marka waxaan leeyahay wiil inuu ku dhinta maa wiil kuma dhalanayo. Soomaaliya waxaa idin leeyahay inta aqliga u saaxiibka ah, waxaan leeyahay odayaashii, waxaan leeyahay waxgaradkii. Horta midda ugu horeyso lama taabtaan waaye naagihii falkaas foolxun ku kacay ee wiilkaas maskiinka ah ee xanuunsan dilay. Horta waa in cadaaladda la keenaa, waa kow, lambar kow. Midda kale waxaan leeyahay Soomaaliyey, waxyaala anaga ugub nagu ahaa nagu soo cusboonaasida waa in laga tanasulaa waxyaalaha noocaas oo kale ee ducushnimada ah, ee doqonnimada ah, ee wax magarad la'aanta ah. Waxaan rabaa inaan dhaho in naagahaas horta maxkamad lasoo saaro waaye, qasab waaye haddii cadaaladba ay jirto, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Maxaa kaloo kuu soo haray, adeer? Waxaan leeyahay marka in cadaalad hadday jirto, cadaaladaa loo baahan yahay. Cadaalad hadday jirto, waa in cadaalad la helaa. Ninkaas naagihii dilay ee cawaanta ahay yaa ayaga ma aysan soo qaban, nimanaa soo qabtoo gacanta u geliyey. Adeer, dhaqan aan hore us dhicin inuu dhaco wallahi aadaa uga xumahay, ma fahmaysaan? Waxaa loo baahan yahay wiilkaas naagihii dilay waa in cadaaladda la keenaa. Midda kaleetana inuu wiil ku dhinto mahane wiil kuma dhasho. Dagaal waxaan leeyahay saas wax aqligala maahane. Soomaaliya 2024 la maraayaa, waxaa wadiina aqli maahan. Ee waxaan leeyahay Alla subxaana watacaala intaa u laabataan yaa ka jooga, idin leeyahay ka jooga. Waxaas aqli maahan, waxaas baash maxaa la waa daciifnimo, waxaas waa dhaqan xumo, waxaas wax loo baahan yahay maahan. Waxaan idin leeyahay walaalayaalow, sida hadda wax lagu wado ma ahana idin leeyahay. Insha Allah soo dhawaada idin leeyahay, insha Allah hadduu laa yidhaahdo. Waxaan rabaa robotkaana iga xiran aan sugaya, insha Allah hadduu laa yidhaahdo, mar labaad iyo mar saddexaad, insha Allah hadduu laa yidhaahdo, ii furmay. Waxaan idin leeyahay sida hadda wax lagu waday ma suurtagelayso, hana laga dhaafo. Wayna dhibaysaa, wayna damqinaysaa. Naagahaas waa hooyooyin, ma fahmaysaan? Waxa marka suurtagal aan ahayn suurtagal yaa laga dhigin, waxaan aqligal ahayn aqligal yaa laga dhigin. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Wallahi waa dhacdo xanuun badan, laakiin waxaan leeyahay haddeertaan labada dhinac yo wiil dambeeto ama naf dambeeto yay nooga go'in. Tii ugu dambaysa ha noqoto, ha lagu waana qaato, ha laysku baash maxaa la dhahayay, laysku qalbi xaaro, waxaan hala joojiyo. Dhulkan Ilaahayga abuurtay aa idinka dharjiyey dadka ku nool iyo dhulka baaxadiisa xataa isma lahan. Waxaa idin leeyahay waxa ha laysku quuro, ha laysku quuro, walaalkaa walaalka kale soo dhaweyso. Wiil dambeeto iyo dhiig dambe yow nooga daadani. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Adduunka Ilaahay dhiig baash maxaa lahay lagu daadiyo ciyaar ciyaar wallaahi inaysan sahlanayn. Aakhira zamaanaana la maraayaa. Ilaahay usha dhexda ha nooga qabto, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa idin leeyahay walaalayaalow ha laga waantoobo, walaalayaalow ha laga waantoobo, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan aan dhaho waxaas mar dambeetiyo dhicin, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Ilaahayna naguma soo celiyo, Ilaahayna ha naga haayo, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan idin leeyahay dukaan meeshaan ha u socdaa. Waxaan idin leeyahay walaalayaalow, muuqaalkaas wuu itaabtay. Muuqaalka hadduu idin soo gaaro ha loo duceeyey, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Muuqaalkii qof allaaliyo qoftii furta codsi waxaa iga ah inaad u duceysaan wiilkaas in Ilaahay kitaabkiisa midigta uu ka siiyo. Midda kaleetana dad dambeeta aysan nooga dhimanin, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana watacaala aakhir zamaana la maraayaahi, Ilaahay toobadda kheyr ha noogu khatimi, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Soo dhawaada idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, insha Allah. Actionka alaab ka soo doontay beriyo Arbacaha waxaa ilmi ii aadayaan fasax, Jimcay soo laabanaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Iskuulkaa laga wadayaa.
Ilaahay ayagana ayagoo nabad qaba ha ii soo celiyo, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka meeshaana marka waxaan ka gadgadanayaa wax yaroo sida baash maxaa la dhahayay, wax yaroo iga maqmaqana ka doonanaya. Waa idin salaamaya, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada, asxaabteeda qaaliga. Marka waxaan leeyahay, dagaal wiil kuma dhashee wuu ku dhintaa, hana laga daayo. Soomaaliya joojiya waxaa wadiin, caadifada qaldan joojiya. Hadda waxaan ku dhaha waxaan isla tagnay dagaal wadna wadna aan waxaan isla tagnay heeraan dadkii waalnaa iska dilno, heeraan dadkii waalnay aan si silaca ula dhaqanno. Waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala ka cabsada, Ilaahay subxaana watacaala ka cabsada. Waxaan leeyahay, walaalayaalo, waxa aa wadaan wiil kuma dhashee wiil baa ku dhinto, naga daayo. Hooyooyinaan hawaa dareemaynaa, hooyooyinaana waa xanuunaan dareemaynaa. Qof la leeyahay waa lagu dilaa, haddana laleeyahay Facebook aan ku dhigaa ogaaw. Waxaan ku dhahay uu dhahaayo, Ilaahay ha u naxariis, intaas ka badan waxaa uma dhihi kari, insha Allah, hadduu Ilaahay raa. Waxaan leeyahay, Soomaaliye, sida hadda waxa lagu wada suurtagal maahan. Ilaahay subxaana watacaala uga cabsada, Ilaahay subxaana watacaala ka cabsada, Ilaahay subxaana watacaala ka cabsada. Intaasaa idin leeyahay. Muuqaalkaas hadduu idin soo gaarana, wiilka marxuumka ho dhintaa loogu duceeyo. Midda kaleetana, ummaddan hadda isku midiyasahanayso, isku qoryo tumanayso, inay isdilaan u diyaarsan, waxaan leeyahay, walaalayaalow, u duceeyo in Ilaahay dhexdooda biyo qabo ku shubo. Waxaan idin leeyahay, muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmeen, waxaa idinkaga tegay dalkiyo nabada iyo dadkiyo nabada iyo anakoo nabad ah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye, insha Allah.